180 wiila haddeer ii diyaar. Tiibisha Allaha igu rido, hadday 15 gaarto oo uu isbedeli waayo, madaxtooyadan gelaa. Haddaanun gelin, muslim maahi. Suma wallaahi galabta, suma wallaahi, odagii Hawiye ee odagaas in meesha laga soo jiida galabta diida, wallaahi bartaa lagu toogaa. Ma iga ballan qaadaydiin? Gacanta taaga odayaasha, waa aamusantihiin. Wax ka jira mal hadda odagii yaabay wuxuu yidhi: nin gablamay, nin good cunay, ninkay goolu la ciyaaray, nin libax ku gawriirsado wadanihii gooyey inuu go'ayo sowlama ogon galowdu raagayn. Waxuu ninku meesha u fadhiyo oo ummadda u kala qaybsaa oo magacyada u kala bedelaa oo wax alla wixii shalay loo sameeyo oo meel cidlaa uga dhigay, waa aad taqaaniin waxa uu uga jeedo. Maxaa u jiijiiftiin sidii wax oo maxay ahayd? Waay sabab leesh afarta xaboo ku jirtaa. Horta qur'aan ha akhrido, ciddan ha la qur'aan saaro runtaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qof kastoo clipkaanu soo gaaro, share garee. YouTube-ka ugu horreeya waa Daarood Media. YouTube subscribe ka saaro, soo dhowaada, like-na saar. Waa fariin toos ah. Ee waayahay, 580 wiil baan haystaa. Tiiba jaallaha igu rido. Haddii maalintaas la gaaro, haddaan Farmaajo ka soo bixin filada, waa weeraraya. Odaygii Hawiye oo maantaadiidana aa la toogaya, aa la toogaya. Maxay dhaxashay? Maxay dhaxashay? Markaan leeyahay dadka hala kala sooco, hala kala saaro, hala kala miirmo, hala kala dhaqaajiyo, waxaanoo kala arkaa maantaas Xasanka hadda meesha fadhiya, islaantaas hortiisay ka sheekeynaysa waxaas ka leedahay. Muxuu dhaxal siiyey? Maxay ka dhaxasha Tibajo? Maxay ka dhaxasha? Yaa meel ku sheega hadda ayadii? Ma nooshahay? Ma dhimatay? Ma dadka la barakacshay ku jirtaa? Waxaa xaqiiq ah inaysan Tibajo dad saaka Muqdisho deggan oo ku naaloonaya inaysan ka mid ahayn ee waa hore oo Xasan barakiciyey baa xaqiiq ah. Waa hore waddanka ka saar, waa hore buu waddanka ka saaray. Dadku waa kibriyeen, dadku waa kibriyeen. Asiiba Hawiya waa kibrey. Nabadda ma oggola, dowladnimada ma oggola, nidaamka ma oggola, sharafta iyo karaamada ma oggola. Hawiye waxay yaqaanaan sida hadda ay isku gelayaan in loo galo, ninka kursiga ku fadhiisto. Saas waxaanayn waajib u maray. Haddii la dhahay, waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaha, waxbaa igu soo dhacay islaamaha, ninkii xariir u gogla xanan bay u goglaan, ninkii xanan u goglana xariir bay u goglaan. Wallaahi been ma idin sheegayaa. Hawiye ninkii dowlad intuu la wadaaga macaan siiyo oo qurqursiyo, qaraar bay siiyaan. Ninkii qaraar siiyana macaan bay siiyaan. Xaqiiq, xaqiiq. Maantaas habartaas markay qaylinayso iyo inta la fadhidaba, hadda nimankaas siyaasiyiinta waa ku jiraan. Markaas kulli waa dhooban yihiin, hal qofuu kama maqnay. Intuba maantaa nabad bay ku naaloonayeen oo barwaaqi ku jireen oo nabad bay ku jireen oo cuurtoodaa juglahay. Wax ka maqan oo aan dhibaato ahayn ma jirin. Nacayb Daarood baa ku jira, waa ka siman yihiin rag iyo dumarba. Nacayb Daarood baa ku jira. Intaan baa ka hadal siinaysay ee dhibaato loo geystay, barakac loo geystay, qax loo geystay, shaqala'aan loo geystay, midna ma jirin. Maysan barakacayn, guryahooda lama duminayn, cagaf ma jirin, dhibaato ma haysan, nabad iyo barwaaqi ku naaloonayay. Aykaasay marayeen, caaddaasay marayeen oo wada barwaaqaysnaayeen. Barwaaqadii ba intay hayn waayeen oo hayn waayeen bay waxay ku talagaleen inay daadshaan. Show barwaaqada ay ku jiraan oo dowladdu siinaysa waxayba u qabaanba in Daaroodna qabo. Hal qof oo Daarood ah, hal qof oo Daarooda degmatiisa iyo tuulatiisa iyo gobolkiisa dowladdaasu shuqul kuma lahayn. Dowladdaa Farmaajo. Ilaahay baa ilaa runtan ugu jecelay, Ilaahay baa runtan ugu jecel. Been lama sheegi karo, waa xaqiiq. Hal meel ah oo tuulo ah, iska daa gobol, tuulo Daarood leeyahay Oo dowladdaasu intay salka dhigatay wax ka qabatay ma jirin. Hal meel bay tagtay, ciidamo geysay xuduuda Gedo, waana meesha dhibaatada iyo ifsaadka iyo dagaalka weli hadda xilligan ay ka hadlado mahadhada lagu sameeyey, mahadhada meesha lagu sameeyey waa meeshaas. Ciidan yar baa la geeyey xuduud ah markii la arkay shacabka in la xasuuqayo, si bal un dalku inuu dowlad leeyahay loo ogaado. Mahadhaa lagu sameeyey oo waxa garoomadeedu u xiran tahay, waa waxa duulaanka loogu yahay, waa waxa dalka iyo dadka looga necib yahay, waa waxa ifsaadka loogu sameeyey, iyaguna aysan ogeyn Mareexaanku damiir laawayaalka oo waxa damiir kale lahayn. Okay, marka saaka Tiibajo maxay ka dhaxashay iyo kuwii maantaa u sacabtumahayey? Maantaa waxaa islahayd dee hadalkaa is leedahay ciidanna maysa haysan, dadna maysa haysan, habartaa shaybkaah waxaa ka hadalsiinayay oo la ficiltamaysay. Dee waa un mataqaanaa dee qabiil nacayb weeye, qaran iyo qabiil. Qarankii waxay aaminsan yihiin oo aamineen qaranku qof Daaroodo hadduu fadhiisto inuu qabiil yahay, qarankiiba qabiil u yaqaanaa. Okay, markay saa u hadaaqayso, qaylinayso, waa loo sacabtumaya. Wax dana oo ugu jira, maxaa kuugu jira? Maxaad ka dhaxli doontaa? Barwaaqaan ku jirnaa, barwaaqadan maxaa bedeli doona? Farmaajo meesha hadduu ka baxo oo ama nabad uga baxo ama si kale uga baxo, maxaa noo soo kordhahaya? Hal qof oo ayaga oo isweydiiyey, hadday shiikh leeyihin, hadday sharowo leeyihin, midna ma jiro. Farmaajo iyo Daaroda meesha ka saarnaan 91-dii baan ka saarna, maantana aan ka saarno, kursigan aan ku fadhiisano. Haddana waxa kala qaylinhayo oo isku qaylinhayo oo kala yaacahayo oo ooyahayo waa ayaga. Marka waxaan rabaa reerkaa la yidhahdo Daaroodow, dhulkiinnu waa idin safe, waa safe, waa safe. Ku soo dhowaada dhulkiinna, dhulkiinna ceshada. Dadkaas waagay ama kala tagaan ama aysan mataqaanaa dee wax la yaqaan ay soo dhigaan oo la yidhahdo ummaday waa tan wixii, annaguna ma wadi karno, waa isku qarribanna, aqoon la'aan baana haysa, dalkan iyo dowladnimadiisa ma kaxayn karno, ay iska soo wareejiyaan la gaaro. Inta ku horraysa nin walbow gurigaaga waad joogtaa, xalliso asaga, asaga xalliso. 580 wiil baan haystaa iyo tibaja Allah igu ridi. Waxaa laga dhaxlo caanaha laga dhaxlo, caanihii laga dhaxlo yaa waxbana laka siin. Waxaa laga dhaxlayna waa naqaanaa, mid cagoola ah iyo midaan mid cagaleh iyo mid indhoola ah iyo mid indhaleh, saqiir iyo kabiir, masaakiin yablac ah inaan loo turin, caga futada intii laga geshay bannaanka loo tuuray, hantidoodii iyo wixii ay haysteen laga dhacay bay ka dhaxleen. Tiibaja Allah igu riday, 580 wiil baan haystaa, intaasay ka dhaxleen. Wax kaloo ay ka dhaxleen caaw oo dowlad fiicana oo nidaam ah oo u soo kordhay oo wanaaga male. Marka nafsigii ay dowladnimada ka gelayeen, ayadoo dadka Soomaaliyeed dowladdu ay u siman tahay, baa haddana Farmaajo 80% awooddii iyo dhaqaalihii iyo dowladnimadii wuxuu duldhigay Hawiye. Waa ku takabureen, waa ku kibriyeen. Maantay dalka Soomaaliya hal meel oo dowlad haysata ma leh. Muqdisho waxaa jooga waa cayayaan, waa ninka la yidhaha Xasan Sheekh. Dowladnimadii wuxuu ku awood mataqaanaa ku sameeyey inuu barakiciyo, inuu qixiyo, inuu dhaco, boobo, inuu dilo, inuu xiro buu ku soo aruurshay. Ilaa ayagaa doortay, ayagaa la keensaday, ayagaa shalalaha aan ka soo saarna meeshe. Haddii maalintaa la gaaro hadduusan soo bixin waa weerar ah, ninka Hawiyoo diida ha la toogta, wallaahi waa la toogaay, waa isugu sacabtumayey. Wixii waa eedeen, wixii caana kama dhaxlin, wixii adduun kama dhaxlin, wixii ba iyo hoog iyo baaba iyo waawaray bay ka dhaxleen. Halkaasay maraysaa. Nin kastoo Daaroodaho caqli lahow, gurigaaga ilaalso. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.